24-kii Abriil sanadkan, sidoo kale habeenkii ugu horreeyay afurka bishii barakeysneed ee Ramadaan, daqiiqado uun ka hor inta uusan bilaaban bandowga dowladda ugu tala gashay ka taxadirka xagga khatarta faafidda caabuqa corona, ayaa waxaa ka dhashay bandowgaasi dhimashada laba marxuum. Madiine Cabdulaahi Cabdi oo umul kula jirtay ubadkeeda cusub, sidoo kalena ahayd hooyo hardan kula jirta maareynta nolosha, kana maareynaysa iibinta cunnada fudud sida sambuuska burka, iyo Xasan Cali Cadaawe oo ahaa dhallinyaro ay deris ahaayeen Madiine, ayaa mar qura u geeriyooday xabad afsaar ah uu isku mariyey labada marxuum Xasan Aadan Xasan Maxamed oo ka mid ahaa askarta booliiska ee ku qoran saldhigga booliiska degmada Boondheere. Waxaa ka dhashay dibadbaxyo ay dadku ku dalbanayaan cadaaladda in la horgeeyay Xasan iyo ku daridda wakhti dheeraad ah xilliga bandowga oo markiisii hore ahaa 7da fiidnimo.
Cumaraa leedhahaa. Waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dilay, ma fahanteed? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkee dile in cadaaladdanoo laga qaado oo asna la dilo.
Anunka waxaan rabnaa dowladda in ay ninkaasi maxkamad soo saarto si dadka cadaaladda ay u helaan.
Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseet ninka dili ina lay dilaan rabaa aniga oo xaqayga laga soo dhiciyo.
Taliska booliiska gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabashada dadweynaha ayaa xilligaasi ku wareejiyey Xasan Aadan Xasan Maxamed hay-adda dambibaarista booliiska CID da. Baaritaan kadib waxa ay ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo isaga awood u leh socodsiinta galdacwadeedka hab waafaqsan xeerarka dalka. Bartamihii Juun ayay soo codsadeen in la mudeeyey dhegeysiga kama dambeysta ah ee dacwadda ka dhanka ah Xasan Aadan Xasan Maxamed, waxayna maxkamadda si kama dambeysa u fadhiisatay 28-kii Juun garmaqalka la xiriira dhacdadii dhacday 24-kii Abriil, bilowgii bishii Ramadaan sanadkan. Maanta ayaa ugu dambeyn maxkamadda go-aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u oggolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.